Obaal islaantay hana wadaabiyeyda sida ogaasha roobka ama hilac guyuday, obaal islaantay hana wadaabiyeysa oo lagu hayaamo wasankii u raray wuxuu sii qiyaama ama rabaasi loo. Magaca wasaaradda intaan soo qoon, magacay waa wasiir Falag leh, magaca nalaasta ka xoog badan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Marka qaybtaas suugaanta inaan dee idiin heeso, maadaama aan qaybtaas ay hoos tagto, waa qasab weeyaan. Qaybta dhaqanka inaan aqal Soomaali dhex fadhiisano oo aan ku casubnaana qasab weeyaan. Qaybta warfaafinta inaynu u yeero ay qalabka duubaan, ayaduna waxa weeye iyaduna waa qasab weeye. Wasaaraddu marka si ay kaamil u noqoto qaybaheeda kala duwan, mid walba waxbaa ka aragteen. Wasiir ku-xigeenkii baa ag fadhiya, agaasimayaashii qaybtii suugaanta dhinaca iga fadhiya, qaybta farshaxanka waa kaas Axmed, maxaa leeyahaa, Timacadde waa qaybta qorsheynta, iyo waxaa jooga keliya jooga gruub badana jooga oo maaragtay wasaaradda hadda dhismo lagu wadaa. Waxaa laba calaamaan, laba waxyeelooda rabaa inaan sheego madaxda halka ka soo qayb gashay, oo aana dhammaantood ayagoo isku duuban aan ku salaamayno salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Sharaf weyna noo tahay xafladda dadka nagala soo qayb galay inay yihiin labeentii magaalada oo weliba haween u badan. Waa waxaan ku faanayno, waxayna muujinaysaa inaan u jiljilicsannahay in haweenku ay noqdaan doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan dowladda Galmudug. Siyaasadda dowladda cusub Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa astaan u ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo haweenka si daacadnimada iyo hadafka dowladdu leedahay oo u noqdo mid iftiin ah oo aan musuq maasuq lahayn, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan eex lahayn, oo daal lahayn. Astaantaasna waxaa samayn kara haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan dhex fadhinaana waxa weeye, hadday noqon lahayd cuntadaan cunayno, hadday noqon lahayd weelasha aanu ku cunayno, hadday noqon lahayd fadhiga aanu ku fadhino, hadday noqon lahayd cabitaanka, hadday noqon lahayd weelasha, hadday noqon lahayd gogosha quruxda badan leh, intuba waa gacan dad Soomaaliyeed ay sameeyaan. Wax lagu faano wax ugu sarreeya wey. Waa arrin dhiirigelin u baahan oo runtii loo baahan yahay inay dalka wada gaarto, inaynu haruub caana ku dhanno, faldhaal aynu daange ama salool ku cunno, xeersaley oodkaca. Aniga waa laga dhimo, macnaha miisaankayga malaha badan, laakiin xeersaley in qaafiri u yaallo, in uu yaallo gaawihi yaallo, dhiilaha waa kala aqaanaa, haanta gocoyada ciirta lagu lulo, kuwa yarara dhiisha martida, dhiisha odaga, kuwa ilmaha yararka wax loogu dhigo. Waxaasoo dhan waa soo xaadireen. Xaarinkii baa idiin muuqanaya. Baalka kan waa hore igu dambaysa, waa fandhaal weeye. Waxaa lagu cuni karaa cuntada noocay doonto, fuudkana waa lagu cabi karaa haddaad doontaan. Fuudka waa taqaanin sooma? Waa marqaa sooga badan lahayn. Marka qaybahaas kala duwan iyo Xaawo waxaa wasaaradda ay ka tahay qaybta farshaxanka iyo dhaqanka. Dhismaha aad joogtaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iskale. Marka waxaanu ku abaalmarinay inaynu qaybtaasna ay madax ka noqoto, dhismahana aynu qayb ka siino, bulshadana aynu u soo bandhigno, roob dambe uusan bannaanka ku degin, alaabteedu dayacnaanin. Waxay dhiirigelin u tahay dalka, waxay dhiirigelin u tahay kuwa wadaniyiinta ah, waxay dhiirigelin u tahay Xaawo, waxay dhiirigelin u tahay kuwa dhaqanka iyaga raba u helaysan.